Ninkan caddaankaa markuu dalkiisa ku laabto, wax badan oo Soomaalida ah uu ka sheekeeyo wuu hayaa. Alla tiim gabadheenna noo fur. Horta ayaga jaaniska adduunka seedi hadda horta ragga boyntiga aad bay u fahmeen. Macnahaas ha guursan nin kula tartama ee guurso. Salaamullahi calaykum asxaabteeda shuurasho wanaagsan, maalin habeen duur casr marka armaanta aan idinku qosliyo, armaanta aan idinku qosliyo. Alla ilaah wallahi Ramlo iyo xariifkeeda markay laabtaan wax badan oo horta ay ka sheekeeyaan waa hayaa. Ayagaa dadkii adduunka ugu fanisanaa ee bilaa stresska noolaa ee iska baraacin jiray ayagaa soo dhex degay. Macnaha markay laabtaan horta qosol badan waa hayaan. Maanta guruubyadii soo dhaweyntii ilaa iyo madaxtooyada ilaa iyo maamuusyadii falcelintii bulshada Ramle iyo mataqaanaa iyo saygeeda falcelintii bulshada ee ka dhalato weliba dhowr guruuba maanta idinka dabangeyn doona. Haddii aan cusub tahay fadlan jalanku waa jalanka kusoo dhow gacmo furan. Commentigu maanta waa seedi naga raali noqo, wax kale ma dhihi karno. Seedi naga raali noqo, sorry commentiga, sorry seedi naga raali noqo, nagu qaado caafi, wax kale yaa la soo qorin. Like barnaamijka noo saar waa kiilmaamina. Horta tiimamka saddex bay u kala baxayeen. Tiim seedi gabadheena noo fur, ayaga waa lama taabtaanba. Sheekadan Idris Alteesa qaatiyaan ka taagnaa. Yarkan cadaanka mar haddii ku xataa waxaan ka baqaa markii gabadhaas lacalla feer intay gasho ilaahay ma keenay ee laga adkaado. Hadda seedi gabadha kolley buuq badan waa jiraan. Soomaali ninkaas waa isbarteen, wax badan waa isdaba joogi doonaan. Gabadhan horta taageeraheeda ama barnaamijkeeda meel fog meel dhow lagama keenin. Waa gabadhii hadda kahor aan kasoo hadli jiray haddaa xasuustaan, ayadoo hool ka dagaalamayso wiil Soomaaliya u dhahaya Ramlo naagta iska celi, haddaa xasuustaan. Gabadhan waa gabadhaas waaye. Ee waagaa Soomaalida macnaha maysan ku dhex jirin integration iyo Soomaalida lamaysan lahayn. Dhanka say wallahi aad baa looga taageeraa, aad baa loo yaqaanaa. Marka dhankii Soomaalida haddeer macnaa usoo jeesatay si labada communityba ay dhexdeeda mataqaanaa ay qof waxtar leh ugu noqoto. Magaalada Muqdisho yimaadeen. Hadda gabadhii nin marna coachkeeda ah marna seegeeda ah horumarkeedana kaalin weyn ka qaatay baa la socda. Meeshii lagu arko marka Soomaali maxaa ku taqaanaa? Kiiskii seedinimada alaabta Idris Alteesa bilaabatay. Ninka iyo gabadha isla socda haddii la arkabo, seedi fiisa noo xaree ama gabadha noo fur. Mar asoo dhagta wax uu sheegay uu leeyahay barnaamijkaasi aa la arkay macnaha seedi waa naxamanoo saamiya gabadha noo fur. Tiimkaas marka waa seedi noo fur, ku dheeraan mayno xagga ii dhig. Dhankii kale marka horta dumarkii aragti bay u arkeen gabadhan shaxshaxda ah, jagjagta ah, aalimiintii sports gym meeshaan ku gaartay. Ayaga macnaha waxay arkaanba Faarax waay moogta. Gabadhan saan jagjagta u ah gym ah subaxii kacdaa lasay kacdaa gym aadaa. Meeshaan aniga intaa baaldi canjeera isugu kii xaaqida ha ii jiifin ha dhowr anigu walaal ha igu dhaga hadlin, bal karbaashka nagu dhacaya fiiri. Ha guursan nin kula tartama ee guursan nin ku taageera. Wallaahi qodobkaas waa qaatay, ilaa aan ku dhaartay waa qaatay. Ha guursan nin kula tartama ee guursan nin ku taageera, qodobkaas waa qaatay. Macnaha waa waxay taagan yihiin gabadhaa ninkaana taageeray, ilaahay annagana wiilalna taageero garabkeena waaye. Qodobkaas waa idinka hayaa taas. Hadduu Faarax ahaan lahaa uu la tartami lahaa, wallahi inaan la tartanayn iyo billah meeqa gabdhooda horumaro Sooma laakiinse kuwa qaar la tartamayo igada igada fiiri. Laakiinse meeshaan fiiriya xilligan hadduu Faarax ahaan lahaa gabadhan 10 ciyaal intuu ka dhalo wuu ku dayici lahaa. Tan lama diidi karo. Marka kuwii hore aan diido laakiin tan ma diidi karay, dayac badan waa jiraa. Gabadhan saan jagjagtan uma ahaateen, horumar saan uma gaarteen ay taagan yihiin raggaa. Laakiinse smarti ah ragga sanadkan waa fakareen. Fiiri, xaniir dhirir ma doonaan, libaaxu libaaxa kalama garan waayo. Fiiriya markii gabadhan la arkay wiilkaa in la socoto jaa ragga xisaabaa laisku dhufsadabano. Waa kan seediga keliya aan raalliga ka nahay, sababtoo ah gabadheena naftu u huray sidii ay magaca Soomaaliya kor ugu qaado. Annaga haddaan rag nahay ninkan waaba wadanaaba, waxba ninkula tartamay waxba no more dhaga hadal. Waaba seediga keliya ogolnahayba inaan ka mudaharaadayno sidii kuwii hore buuq aan furay may. Waaba seediga keliya ninkaan tigta noo saaran waayo, seediga keliya aan ogolnahay waaye. Gabarteenna garab buuxo ayuu u noqday, wallaahi xaqiiqatan been maaha, garab buuxo u noqday. Marka raggii xisaabtan waa fahmeen. Dumarku waxay sugayeen inaan mudaharaadno oo nagu shitaan, laakiin waaba taageernaba ninka gabadheena kor u qaaday, annagana waa taageersanaan taagana.
Somalia ha noolaato.
Kuwo badan oo niman cadaana qabaan gabadha oo ka fiicanta, nin cadaana waxtar le waayo, coach ah oo waa aan ka gudbo. Annaga haddaan Ragnahay hal boxing ma lihin miyaa horta? Alaabtaana sanka iga marmartay, qoftaana namatashee, hal xaba iska soo saara. Annaga hal boxing oo wadanka aan keenno oo buuq leh oo dhisan oo nidaamkiisa iyo wixiisa ma lahan miyaa? Boxing kaale, boxing hal boxing ma lihin miyaa? Alaabtaan la leeyahay annaga qoftaana namatashee hal xaba iska soo saara. Maya, shacab haddaan soo saarna istaagii kariday oo wallaahiya boxing kala lee raadin.
Ani Ramla ma ihi, ninkeed aan ahay.
Ani Ramla ma ihi, walaalkeed aan ahay.
Ani Ramla ma ihi, walaalkeed aan ahay.
Ani Ramla ma ihi, ani walaalkeed waaye.
Ani Ramla ma ihi, walaasheeda ahay.
Ani Ramla ma ihi, walaasheeda ahay.
Hello guys, I'm not Ramla. I'm her nephew, yeah.
Ani Ramla ma ihi, laakiin eedadeedan ahay, aayadeedan ahay, lamada side baa ka dhalay.
Ani Ramla ma ihi, dumaashigeedan ahay. Waaba ii jeediin ba inaa Ramla ahay, maxay rabtiin?
Ramlan ahay.
Macnaha ninkeedu waa nin ilaa familkeeda iyo sidaas macnaha xaaladaas oo dhan ku dhex noolaan jiray. Muuqaalkan waxaa idinkugu soo qaadaya calaashaan saa u fahantaan. Dadka qaar oo waxaa jira hal xabo, laba xabo, rag iyo dumar bale oo hadallo xoogaa gafa iska soo qorayay, aanan fahansanay situationka. Nin ilaa familkeedii waxa waaye xaaladeeda barnaamijkeeda la soo xabadrito waayo oo meel walbo, tallaabo walbo, ilaa bilada goldenka ay gabadha kaliya Soomaaliya ah ama boxing kaliya Soomaaliya golden, bilada goldenka ah ku guuleysta waaye. Waa ilaa heerkaas qofkii la gaaro waaye. Marka waa salaameynaa Ramlo iyo soo dhaweyn qurux badan ilaa madaxtooyada la geeyey. Bilowga hore xoogaha soo dhaweynteeda waa lagu naxay. Waxaa laga yaabaa inaan hore loo sii shaacin ama hore loo sii ogeysiin dadka. Soo dhaweynta lahayd gadaal bay ka macaanaatay. Gabadhan dhalinyarada taageero, dhalinyarada gabadhan wato. Qof mar haddii dhalinyarta ku wataan cid ku hor istaagi karta malahan. Baashi macnaha dhalinyartii markay wada dheheen hayeey maxaa qaldan gabadhan ma qabiila dhac, ilaahay madaxtooyada sharaf iyo karaamo meel walba kulamo sportsa loo qabtay, macnaha soo dhaweyn qiimo iyo qaaya leh. Marka taasna waxaa uga mahad celinaya dhalinyarta. Dhalinyarta mar haddii ku wataan waa cajiib waay, ma fahantaadi? Waa cimaamadaada cidna ma haysan karto. Umuur alxaasil, tiim Seedi hay ceebeenin, Ilaahay idin ceebee. Tiim Seedi noo fur ar sheekadan Seedi Ingiriis leh kusoo qorina, bi Soomaaliya ku qor, cid fahmaysa ma lahan. Walow asaga hadduu meesha arko translate hadduu taabto uu yaabayo, laakiin dadka kale gaalo kale iyo waxba akhri Soomaaliga leh kusoo qoro. Balaa idin Seediyees meel walbo si kuwaas uma duceynin ani, kuwaas uma duceynin. Umuur alxaasil, Ramla waxaa lay guuleyso, sharaf iyo karaamo. Insha Allah markaa laabatidna feerarka imaan doonna. Markaan Soomaalida si fiican ay kugu taqaanaa. Awal see wallahi bisa ku taageeri jirtay, meel walba suukaa soo bixi jirtay, aqoon ay kuu lahaayeen. Laakiin haddeer Soomaalidan waa isbarateen, feerkaa ugu horeeya macnaha suuq waa noo kala xiran yahay. Waayahay, umuur alxaasil, barnaamijkii aan kusoo koobayay falcelinadii iyo intaasaan kusoo gogoynaya barnaamijkeena qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like, subscribe.
Jikada gal, naag iska dhig. Dhiig markii maskaxda soo baxaay, dhiig wejiga markii iska soo baxaay, ma fiirsi karto. Maama waxay rabtaa ay joojiyo. Anaa rabi like adduunka aan tusiyo Soomaali wadan fiican waaye, wadan oo leh dagaal dagaal iyo waxaas leh ma aho, qof fiicana kasoo baxa wadankan. And markaas waxaas ahay, oh, gabdho boxing ma sameyso, gabdho waxaan ma sameyso, jikada gal, naag iska dhig, saas camal. So weligay ma dareemin like jeceyl saan li tusiyaayo maanta, but aad iyo aadaan u faraxsanahay wallahi. Maam waxay rabtaa aan joojiyo because ma i fiirsa karto. Dhiig markii maskaxda soo baxaay, dhiig wejiga markii iska soo baxaay, ma fiirsi karto. Maam waxay rabtaa ay joojiyo, ba weli kastoo yaraa ii dhiman insha Allah. Waxaan rabaa world champion aan naqdo, and then markii aan raayo suunkaas aan keeno mar kale Soomaaliya, aan qof kasta inaan tusiyo aan rabaa like waxii you can do anything you want.